Ma rabtaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi deggan, murugta iyo hamiga Ilaahay ka qaado, faraxsan, cidhiiriga Ilaahay ka saaro? Kuwa cidhiiriga iyo murugtu ay haysata la qaybso oo wax sii oo bixi, dadka quudi, waxa Ilaahay uu ku siiye bixi. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Way bixinayaan maalkooda, ay quudinayaan ayagoo jecel oo maalkii naftooda ku bakhiilayso oo maxabbo iyo galgacayl qalbiga uu yaalla maalkii ay jecel yihiin bay masna ku dhiiranayaan inay bixiyaan. Waxayna siinayaan miskiin iyo yatiim, agoon, mid qafaalan, qof dhibaataysan ay siinayaan. Maxay u quudinayaan? Inay dadka quudiyaan maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. In loo soo duuboo loo soo sawiro ma rabo, in magaciisa la sheeg sheego ma rabo, in lagu ammaano wax badan buu bixiyey ma rabo. Wuxuu u quudinayaa oo u siinayaa oo u bixinahayaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiis. Mana idinka doonayna amaal marin, ina amaal noogu gashaan iyo berri aad oga baxsatay asaguna inuu ku saacido ma aha. Dadka wax bixiya oo wax saxa Ilaahay u aqbalay waa dadka noocaas. Waa kuwa Ilaahay uu Qur'aanka ku yidhi aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya, kuwa hantidooda bixinaya habeen iyo maalin, si qarsoodi ah iyo si aan qarsoodi ahayn, Ilaahay dartiis bayna u bixinayaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ajarkoodu wuxuu yaallaa Ilaahay agtiis. Mar haddii la yidhi Ilaahay agtiisuu yaallaana, Ilaahay waa akramu alakramiin wa ajwadu alajwadiin. Inta deeqsinimo sheegata kan ugu deeqsisan wey, Ilahay baa ka deeqsisan. Haninimona Ilaahay agtiisay taallaa. Haddii Ilaahay uu ballan qaaday inay ajarkoodu Ilaahay agtiisa u yaallo, wax dambe u dhiman oo waxa weeyaan fadli ah ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu sidaasuu ahaa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay wa kaana alcataa'u waasadaqa axabba shayin ilayh. Inuu wax bixiyo oo wax sadaqaysto waxa uu jecel yahay kuwa ugu jeclaa buu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhidi bima ya'khuduhu. Siduu ugu farxahaya inuu wax bixiyo waxay ka weynin badan tahay kan la siiyey faraxa uu farxahayo. Waxaa ka weyn Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam bixinta uu bixiya siduu ugu farxahay. Ilaan waxaynu naqaanaa macruuf ah qofka wax la siiyo aad buu u farxaa. Nebi Maxamed baa kaga farax badnaa inuu wax bixiyey. Marka waxaa la rabaa adoo bixisay inaad ku faraxsan tahay mase inaad wax bixisay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wa kaana ajwad annaas, dadka waa ugu deeqsisanaa. Yamiinuhu kariixi lmursala, midigtiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabayl ordayso oo kale ayay ahayd say wax u bixinayso. Kaana idaa carada lahu muxtaaj aatharahu calaa nafsi. Hadduu ka hor yimaado mid baahan oo dani ay hayso, naftiisuu uga doorahay, taaratan bidacaamih wa taaratan bilibaasi. Mar wuxuu u doorahaya baahi hadday tahay waxa hayaa cunnadii nebigu asagu cuni lahaabuu intuu iska daayay asagu asaga siinahay. Hadday tahay dhar la'aan waxa haysana, maradii uu xidhan lahaabuu intuu naftiisa ka daayu asaga siinahay. Wa kaana ya'muru bisadaqa wayaxudu calayha wayadcuu ilayha bificlihi wa qowlihi sala allah alay wasalam. Wuxuu amrayay Nebi Moxamed dadka sadaqada ayuu amrayay. Waa lagu amrayaa oo lagugu celcelinayaa mar walba, waa limaslaxatika ant, maslaxaddaada weeye. Maalka aad leedahay oo aad sadaqada ku bixisay waa midka aad leedahay oo dhabta ah weeye. Waa inaad ogaataa mar walba haddii lagugu celceliyo Waa maslaxadaada iyo dantaada weeye wax bixintu. Maxaa yeelay shilinka aad bixisid waa midka dhaxalka rasmiga dhexlaysa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalintaasaa hooskeeda harsanaysaa, maalintaasaa Ilaahay kugu dhowraya, adduunyadana Ilaahay waa kugu badbaadinayaa. Walidaalika baa mar walba waa inaad ogaataa inay muhim tahay in sadaqada lagugu celceliyo. Nebigu waa amrayey, dadkana waa ku boorinahayey, ficil ahaanna waa u samaynahayay iyo qowl ahaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim, wuxuu yidhi: walidaalika kaana ashraxa alkhalqi sadran wa atyabahum nafsan wa ancamahum qalban. Sidaa darteed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, buu yidhi, qalbi ahaan dadka midka ugu dayibsan ayuu ahaa, naf ahaanna ugu waasacsan, sadrigiisuna ugu waasicnimo badan yahay. Xasillooni hadday tahayna qalbigiisay degtay. Dadka midka ugu qalbi qabow oo ugu qalbi furan oo ugu qalbi naxariis badan ayuu ahaa. Faina liلsadaqati wa ficli almacruuf ta'hiiran cajiiban fi inshiraaxi alsadr. Maxaa yeelay sadaqada iyo macruufka oo dadka wanaagga loo sameeyo saamayn weyn waxay ku leedahay qalbigaaga inuu dego oo xasilo oo waasicuu noqdo ayay saamayn weyn ku leedahay. Ma rabtaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi deggan, murugta iyo hamiga Ilaahay ka qaado, faraxsan, cidhiiriga Ilaahay ka saaro? Kuwa cidhiiriga iyo murugtu ay haysata la qaybso oo wax sii oo bixi.